Ku dhintay gabar iyo wiil yar oo isu habaryara ah. Waxaa u geystay dad iyaguna kusoo talagalay kolley inay geystaan falkaas.
Habaryar baanu ahay Faraaqiin Faarax Ciise. Qaabka uu falka u dhacay, iyadoo halkaa hurdo iyadii wiilkuba hurdaan baa la soo weerara. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Bismillah, halkan waxa weeye waxaan tacsiib waxa weeye u dirayaa waxa weeye gabadha walaalahood deris baan ahayn, waxa weeye Ramlo, Ruweydo, Rabiico iyo waxa weeye Sakariya iyo Maamo Fortuun.
Waa caddayntii Raaqiyo iyo wiilkii yarayd ee habaryarta, wiilkii yaraa ee ay habaryarta u ahayd, waa gabadhii TikTok caanka ka ahayd oo lagu dilay Boosaaso, oo la caddaynayo in dadka dilay ulakac iyo ulakas ay u dileen, iyadoo markii hore laysla dhex marayey nin cabsan baa dilay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, Alaakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel idinka jeclay. Waa gudoomiyaha maxkamadda sare social mediaha Cimraan oo idin leh sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa geeri xanuun badan. Waa u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii garanaysay oo dhan gabadhaa walaasheena iyo wiilkaa yar oo ay habaryarta u tahay oo gacanta ka xaq darani ay dishay. Waxaa la isla dhex marayay marka warar kala duwan oo runtii xaqiiqdii ku salaysnaa, inta badan la oran karo kutirikuteen, sababtoo ah nin cabsan baa dilay iyo saana loo dilay iyo saan. Hadda waxaa la caddaynayaa in baabuurka dilay oo Boosaaso ugu yimi inuu ka yimi meesha la yidhahdo Milxo, kadibna uu 10 saaco habeennimo magaalada soo galay, isla 9 saaco habeennimo, macnaha 4tii habeennimo, kadibna 3dii habeennimo uu falka geystay ilaa uu ka dilay labadan ruux iyo weliba qof ay dhaawac u geysatay. Waa yahay, dadna Ilaahay ka badbaadiyey. Bal marka warbixinta aynu daawanno.
Rasaasta dhacday waxaa weye ninka horta halkaas ka soo galay, halkaasuu yimid, nin halka afaafka hore fadhiyo buu xabad ku riday. Kadib ninka nagada xabaddu yidhi, mid labaad buu uga celiyey. Suu Ilaah baa ka badbaadiyey. Suu ilbaabka xiran maarta oo gabadha iyo wiilkeedii jiifo buu laba xabadood ku dhuftay. Laba xabadood markuu ku dhuftay baa meeshii lagu soo buraarugay. Maya, cidna ma taagnayn. Nimanka halkaa maqsinka ku jiraan gudahay kusii carareen. Gudaha markay kusii carareen baa ninkii markii dambe waa soo baxay, halkaasoo mar asigoo halkaa maraaya baa la ogaaday gabadhii inay xabado ku dhacday iyo wiilkii yaroo gurigu joogo.
Habaryar baanu ahay Faraaqiin Faarax Ciise. Qaabka uu falka u dhacay, iyadoo halkaa hurdo iyadii wiilkuba hurdaan baa la soo weerara. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Bismillah, halkan waxa weeye waxaan tacsiib waxa weeye u dirayaa waxa weeye gabadha walaalahood deris baan ahayn, waxa weeye Ramlo, Ruweydo, Rabiico iyo waxa weeye Sakariya iyo Maamo Fortuun. Waxaan leeyahay maamo, waxa weeye Ilaahay sabir iimaan naga siiyo. Waxaan noqonayaa kuwii kasoo mara waxa weeye dhacdaas dhacday. Waa qadar Allah. Waxa weeye ilmaha saddex qof ee midna xabad u sorto, waxa weeye labana midna ku dhacdo ay u dhintaan. Waxaana qadarta Ilaahay, waa qadarta Ilaahay, waxa weeye wax qoran weeye, waana qaadanaynaa. Waxaana tacsiib waxa weeye aad baan u tacsiyeynaa, waana ka xunnahay.
Raaqiyo Ilaahay ha u naxariisto. Xaamilo waxay ahayd owr leh oo ma garanaysaaye xilli ay ku jirto hooyo uur leh. Marka Ilaahay ha u naxariisto. Gabar TikTok caanka ah oo la yaqaan oo baraha bulshada laga yaqaan bay ahayd. Waxba hadda inaan soo bandhigno muuqaaladii ku jirtay, inta badan waa iska ogtihiin gabdhaha iyo ma garanaysaa muuqaaladay soo bandhigaan, heeso iyo waxbaa ku jira. Rabadaan baynu joognaa, marka heesaha dartood baynaan usoo bandhigi karayn. Intaa kadib bal waa la caddeeyey, waxaa caddeeyey booliska magaalada Boosaaso. Waa barnaamijkii caddeeyey, ka daba tegey, soo xaqiijiyey, qabtay dadkii wixii oo dhan. Bal warbixintii oo dhammaystiran halkan aan ka daawano.
Waxay ku dhacday dad masaakiin oo hurday. Waxaa ku dhintay gabar iyo wiil yar oo isu habaryara ah. Waxaa u geystay dad iyaguna kusoo talagalay kolley inay geystaan falkaas. Gaarigu 8 saac oo habeennimo labadii dambe buu soo galay magaalada Milxuu ka yimi.
Saddexdii dambentana shilkaa dhacay, dhibtaa dhacday. 5:10na waxaa lagu guuleystay qabashadooda. Marka waxaan oran karraa kolley dee falku waa dhacaya, laakiin waxaa muhiim ah sida wax looga qabanaya. Marka mar hadday xiran yihiin, iyagana sharcigay sugayaan, dadkii kalena waa la aastay. Wax xasaasiyada hadda haatan taaganna ma ay jiraan. Intii dhimatana Allaha u naxariistaan leenahay, inta wax geysatana dee sharcigay sugayaan.
Habaryar baanu ahay Faraaqiin Faarax Ciise. Qaabka uu falka u dhacay, iyadoo halkaa hurdo iyadii wiilkaba hurdaan baa la soo weerara. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaalad.
Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Geeridu way iska dhacdaa, qof walbana sidii loogu talagalay buu u dhimanayaa. Qof qaabkii loogu talagalay qaab ka duwan u dhimanayaa ma jiro. Laakiin xaqiiqdii waxa foolxumo ah dad iska hurday oo masaakiina, gabadha iyo wiilkaas noon bay ku jireen, waa hurdeen, xabaddu gurigooday ugu gashay, gurigooda ugu gashay. Kolba taliyuhu wuxuu leeyahay ukas weeye, laakiin xabaddu albaabku waa xirnaa markay ku dhacaysay. Haddii dhinaca kale laga eego, Soomaalidu waxyaaba ay ka hadlaan baa jirta. Qofku waa cabsanaa iyo cabsanaanta laftigeeda, qofku isagoo gacantiisa, diinta Islaamku waxay qabtaa haddii uu waalidu ay tahay waali qofka si caadiya uu u waashay, waa iska waxa dhacdadaasi waxay noqotaa mid ma garanaysaaye wixii markaa ka dhasha qofku waalida uu geysto, isaga laftigiisa marfuucul qalam baa lagu tilmaamaa oo qalinba ma dul saarna, Ilaahay agtiisa waxba laga qori maayo, sababta oo maadaama qofkii dhimir ahaan uu waxu qabo oo waalan yahay. Laakiin hadduu qofku isagu gacantiisa ku samaysto waalida, khamriga qofku markuu cabo waa waashaa, waa wareeraa, waa isku calooshaa socota, waa isku shubmaa baa layidhi, belo aa waa iska qayliyaa, ma ogtahay? Haddii marka qofku waxa uu geysto, isagaa gacantiisa waxaan ku geystay, isagaa sabab isu ahaa inuu iswaalo, wax kasta uu geystay, hadduu xaaskiisa furo iyo hadduu naf dilo iyo hadduu waddan dhan gubo iyo hadduu dhibaato geysto, waa dhakadiis, sababtoo ah waa dhibaato uu isagu gacantiisa ku geystay oo gacantiisa ku cabay, waxaan isku sarkhaamay oo maskaxdiisa isagaa dhumiyey. Marka wiilkaa yaroo in Axmed Xidig ah, waalidkii dhalay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Walaasheen Raaqiya oo xaamilo ahayd, hooyo xaamilo ah, iyadana samir iyo iimaan ha ka siiyo ummadda ma garanaysaaye ku xeernayd, ehelkeed iyo qaraabadeed iyo intii garanaysay oo dhan iyo ummadda islaamka ah oo dhan. Gabar yar oo qurux badan oo maasha Allah ah oo xaamilo ah oo baraha bulshadana laga yaqaanay bay ahayd. Aaladda TikToka aad baa looga garanay. Marka way dhimatay calaa iyo kulli xaal, gacanka xaq daran baa dishay. Waxaase muhiim ah, hebel baa la dilay lama yaqaan baa dadka naftii u keentay oo wadnihii caddaysay. Haddii ay saddexdii geysteen, isla lixdiina lasoo qabtay saddexdii habeennimo, macnaha ama waxaad tidhaahdaa dambe ama waxaad tidhahdaa 9 saac habeenimo, dadka qaar siday u yaqaanaan, oo 12-kii subaxnimo waagu dhag markuu yidhi, qoraxdii aan weli soo bixin, horey laga haabtay. Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin booliska magaalada Boosaaso, wax wanaagsan bay qabteen. Cid walba oo saa u shaqaysana waa in loo mahad celiyo, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Gabadhaasna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka tagtay iyo weliba asxaabteedii, iyada iyo wiilkaa yar oo ay habaryar u tahay. Faamilkaas hooye Fartuun waxaa ka geeriyooday iyo walaalihii la dhashay oo dhan iyo ehelkiiba waxaa ka geeriyooday maamadaasoo kale si gaar ah ilmo ay ayeeye u tahay iyo gabadheedii baa iska raacay. Marka samir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan Allah ka siiyo, qalbigana Allah u qaboojiyo, Allah u dejiyo. Annana waa la xanuunsanaynaa, intii muslina oo dhanna way la xanuunsanaysaa. Aniguse waxaan islahaa niyahu meelahaas waa laga dhameeyey qoryihii iyo maxay tahay shacabka qoriga la yimi, wixii shacab ah mise waa qof ciidan oo wareeray, Allahu aclam. Laakiin xogtaas si dhaba uma hayo. Laakiin hadduu yahay shacab qori la soo galay, shacabka in hubka laga idleeyo baa fiican oo guri kasta inta la galaa laga soo saaro haddayba jiraanba. Puntland intaan ka warqabo, haddii laga reebo Gaalkacyo.
Shacabku ma hubaysna. Gaalkacyo iska meel colaadeed oo badanaaba inta badan ay waxuun haysaystaan shacabka. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.